Ii halaawday. Waxaa inta kugu imaad inaan kuu sheego in ani Macruuf kala hadlnay, maahan inaan wax kale ka hadla. Naagtan cadowgey waaye, ina cadowgeyta waa la wada ogyahay, kiin xitaa way ogtahay dhibaatada ani aana soo marin. Naagtan magacaadiga dhaaf. Haddaa aniga aa xumahay, aniga been aan kuu sheegaya ama aniga baraanka aa wato, naagtan iyada oo maxaa ani iyada isdagaalsan oo weli ilaa hadda isla hadlin oo maaragtay col aan kala nahay ee codiisa dubtay tiri Falis, maxaa waxaan aa ku dhaqmaysa? Walaalkada iga furtay, cadow ay ugu tahay. Waxaan dhahay walaal baraanka iga been aa u sheegay si aan iskaga dhiciyaan rabay aniga.
Shabeelka madow hoosuu taagan yahay Daahirow soo qabo. Shabeelka madow hoosuu taagan yahay Daahir, ayagaa wada dhaqmay.
Saasaa iskaga dhaciyay ani, ma fahamtay?
Waxaan rabaa inay maahadashid meeshaan ani aan micnihii
Maxaa ugu qoran, Niciima? Maxaa ugu qoran?
Anigi deji, anigi deji, Anigi deji.
Maxaa ugu qoran?
Fiiri, dhegeysta, aniga waa iska dagaya, ma fahmin Aaba Daahirow.
Shabeelka
Soo saar.
Adiga qof oo ku jira qalad camal maxaa isaga u tahay? Maxaa u baqay markas?
Aaba Mayhe aaba, arrinka laga hadlaya ilmo ma taagna hadda arrinka ka hadlaya ani.
Shabeelka madow gastii soo gal.
Arrinka ka hadlaya ilmo ma taagno.
Aniga waxaan rabaa Okay, Phyllis, waxaan ku weydiinayaa, haddaa ilmahaaga inkiriis seen kugu aamini karaa waxa ishiis runa yihiin? Aniga inaan lacagtay baxshaan rabaa inaan ku caawiyo, ku ilintiro, gabar qurux badan oo faraxsan kaa dhigo.
Daahir Faysal waa soo qabtay.
Ayaan rabaa. Seed ku noqon kartaa markaan aniga ku garab joogo haddaa been sheegayso? Faysal, soo dhawow.
Dadka
Hal mar gabadha waco Daahirow, inay wax qarinaysaa laga yaabaa, balluuqa ka wac bal hal mar horta gabadha.
Mise bareefad baan iigu sheegi?
Haa, bareefad ka wac hal mar maadaama public.
Naciimo cadow igu sabab baa igu bahdilaysa Naciimo. Ani Naciimo naagtii ninkan iga furto waadi Naciimo. Naciimo sabab ani meeshan aniga ii keenayso. Sabab Naciimo aniga ilmahayga afaareed maxaa soo geliya? Adma i weydiis adaa ani meesha intaa luuq isoo gasho isee wax u jiran may dhehen. Sabab ani Naciimo ninkay iga furtay anoo jecel oo ninkayga i rabaa soo i jecel meel cilli iga dhaqaaqday oo dhihi jirtay saharey baa tahay, ninkan waa lagaa furiyaa. Faisal xitaa jeedisay oo kiina xitaa intay meel geysay oo taaliil guduud u keentay dhahday Faisal naagtanayto uu jecel yahay ka jeed, iyadaa jeesatay saxara taqaan ay dhahday oo aniga kala Naciimo dhibaato ii ges anayna inta soo saartay. Naciimana cadowgeeda tahay, halahan waxay ka xuntahay ay igu caawinayso, ma fahantay? Halahan nolol fiican aan galay ka xunta Naciimo. Ani weligaad yaalahaad Naciimana erey fiican imaysan dhihin. Ninkan ayadaa igu dirtay. Faisal Cabdiqaadir way maqlaan, waxba kama sheegayo. Faisal ani markuu ifira raali kama ahayn, asagana raali kama uusan ahayn. Maxaa la jira Naciimaa ka dambeysa, ma fahmin oo ani waxba yaa Faisal lasoo qabanin. Faisal ninay nolol dhex martay wiilkayga aabihiisa ma caynayo, waxna kama sheegayo. Faisal waxba meesha la soo saarin. Faisal ana hadduu nin fiican yahay afaareyga ma soo galayo, mana caynaya ani, asagana ma caynaya ani. Ciyaal kuraga Naciimo.
Haya, meeshaan taxliil kugu keeno oo sixirkan ku samey ii sheeg Falisey.
Maya, suga, sheeko
Ereygaas
Wallaahi waxa laga hadlaya aniga ma garan karo.
Daahir, qofka sumcadiisa in lagu ciyaaro qolka la wada saarnaada sax ma aha.
Sheeko dumar waa.
Weli gabadha ani wax sharafteeda hoos u ridaa ama xumaana kaaga sheega maa jirtaa?
Waa iga sheegtanaya sixire ima soo
Okay, ka soo bax, shabeelka madow.
Fiiri.
qornanaya Sixire inaa isoo qortaa looginaya. Maxaa lagaa sheegay xaga dheer dhan lagaa sheegay inaad meel uwada jirto in liigu wixii liigu furdhan adaa ka dambaysa, in liigu furn adaa ka dambaysa, cadowgeena tanaaya waa lagu yaqaanaa.
Haye.
Shabeelka madow ka soo bax muudka.
Daahiro.
Sug, suga.
Ila
السلام عليكم واكم الدائرة والسلام عليكم.
Shabeelka madow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, gabadha markaad guursanaysay laba caruura oo kaa hor ee soo dhasho ma jiraan?
Wiil iyo gabar haa.
Ma kuu sheegtay markaad guursanaysay?
Ani sheegid ahaan way ii sheegtay haa, laakiin aabana gabadh oo curyaana u joogto, gabadhay hayse, wiilka waa ka maqnaay.
Marka adiga adoo og inay laba cunug soo dhasho aad ku guursatay?
Ayada soo maaha.
Ha, adoo og maa ku guursatay mise adoo ogeyn?
Ayada way qarinaysa, habarteeda aan ka ogaado marka dambe. Ani ayada waxay dhahday garooban ahaa, laba nin ay soo guursatay, kadibna maxay dhahaan laba nin ay soo guursatay. Waxay kaleeto dhahaan laba nin ay soo guursatay ani, laakiin weli waxba ma aanan dhalin. Kadibna ilmihii anaaba nadartu dheeb ilaa aabana waalidkoodan ba ahay.
Adaa aragtay hadda marka way inkiraysaa weli, waxay leedahay aniga ilmo kale ma dhalin.
Haa, Dairow, gabadha horta gabadha waa gabar yar oo isaga curyaan ah, gabadha u joogto, wiilkana waa wiil oo hadda 5 jir ahaan ah saan qiyaasay, ilaan wiilkeygaaba haddeerta hal sano iyo aabana bar jiraba. Waa kaas.
Ha, okay, intaad ka taqaana gabadhan inaan caawinaan rabnaa, ma qof run sheegto run badan ba mise waa qof maskiin ah mise waa qof beenley ah? Maxay tahay? Ma qof khiyaanoley ah? Maxay tahay? Adaa adeen odayga soo qaba ah.
Niyahow, gabadhan gabadha aan soo qabawayta horta kowdha.
Kow.
Anigaba hadda ka hore dhowr kelmad oo aanaanan sheegin oo ayga sheegto waa jiraa, haddii alla kacabsi ahaan aan u hadlo. Qof hadalkeeda iyo maanta in oo waxay ku sheegto oo aamin kartid ma ahan.
Okay, hadda maxay kula tahay, inay Macruuf isjecel yihiin may kula tahay mise inay baranka nagu samaynayso?
Dhegeyso.
Warka
Hal maadaan kuu sheego, Macruufkaas gabadhan daraada inay gabadhan bay joogtaa ama taa beenaan ku sheegay.
Waaye. Okay.
Macruufkaas iyo waxaas ay wadaan baraankii Waay.
dhegeyso. Adiga adoo Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay suu kuuga hadlaya, markii aad isla qabtay Kiiney iyo Felis, tee jecleed adoo Ilaahay ka baqay?
Oo aan been ka sheegin, tee qalbigaa raacsanaa, tee jecleed?
Anaa?
Ah.
Ani wallahi kolley way ila saaranta haddeertabe, labadoodaba xaaskayga ahaayeen, laakiin gaar ahaan militariyan jeclahay.
Ha, militariyaad jecleed soo maaha? Marka maxaad gabadhan marka kale maskiinada aad u guursata marka ood ilmaha uga dhalasho oo u rafaadisay, haddaad tan jeclayd, taa jecesho?
Gabadhii aan rafaadsaday, war gabadh aan rafaadsada ma jirto ani.
Xaaskaaga midaan Felis Cali.
Maxaan ku rafaadiyey, Dairow? Maxaan ku rafaadiyey?
Ya.
Maxaan ku rafaadiyey?
Fiiri, gabadhi waad guursatay, uur bay yeelatay, ilmay kuu dhashay, cunugii maanta ma biishid. Wax rafaad maaha miya taas?
Inaan biilin iyo inaan biilo hormuudaa la weydiinaa cunuga.
Wareesa.
Haddaa biisha.
Wareesa dhe aab, cadeenkeen dheh. Waxaa bil igu dambeysay aniga 2024-ta bisha, maxaan umaleynaa, 2024-ta bisha toddobaad miya sideed ma bil uu isii igu dambeysay.
Haa,
Saddex jeer isii $30 mar, mar $50 mar, $32. Haddana cadeynta ha keeno. Saddex jeer ka badan hadduu wax isii, cadeynta ha keeno. Hadda wuxuu ibiil malaan, wuxuu ibiil malaan, wuu i dhibaateeyey.
Laakiin waxay caddaysay gabadhan inaad askari ahayd oo kaarkaaga casiisay oo 6 bilood ay kaarkaaga kala bixaysay $150, sax?
Haa, mishaarka ciidanka adaaba ogbe. Yaa kuu sheegay?
Ya?
Yaa kuu sheegay?
Ayadaa noo sheegtay 6 bilood.
Anaa sheegay.
Ayadaa sheegtay.
Been u sheegaani aniga waa biili jirtay, been maa taas. Waa lacag ilaa aan ka dhalo lacag waa isiinaysa, ilaa aan ka dhalo umush ka baxo waa biil waa qaadanay, waa isiisay, sharafan kaga hay taas ma qarinin. Ani ilaa hadda been iga sheegaysa Faysal Cabdiqayr, waxaa leedahay waxba igama sheegin waxaas. Faysal, ani nabitaanka igu wadid iga dhaaf. Ani laba ruux nolol dhex marta ilaa hadda ani lifekan kaama aflagadin, kaamana caynin, fahant? Wiilka Xamse waa igu dayacday, fiir waa igu dayacday, waa igu xumaysay.
Ani kuma aflagaadinin. Ani kuma aflagaadeinin, kumana haasti, waa idayacdaa dhihin. Day qofka bini'aadankan been lagama sheego, ani waa idayacda ha dhihin.
Waa i xumays Faysal, waa i xumays. May ana markaa xaamiladaha ima dayicin, lacagteeda waan lacag xaggeeda waa ka dhisnaa, laakiin sida kale ay igu xumaysay. Markaa kiin ay imaanaysa waxaa dhihaysay naagta waa ku dangaari raba, Maraykan ku tagi raba, adaan ku jecli, saanaan ku yeela, Ilaahay igeey. Markii Nairobi lagu geeyo kiin kugu boodina waa taa calaa calays aan kugu noqsado, waxaan dab ma dhacaysa ay dhihaysay. Markay naagaha qaraawatiin isdagaalana waa taa codadkaan kaa fashiliyo oo aniga ay iga tagtay, ma fahantay? Ma fahantay? Dhegeyso, midaa kale, goormaa Xamse biil igu siisay? Xamse waa taa maalintii oo imaanaysa adiga gabadh aad qabtad isla socotiin guri kartuuma aad igu imaanaysay, aan ku dhahay cunuga si uu fiican yahay. Kadib aniga wejigaagana ma arkin, number in ay qabto inta blogin waa isaartay. Goormaa lacag i siisay Faysal? Ilaahay ka cabsi Faysal, lacag ima siisay, beenta runta sheeg.
Daahiro, asalaamu calaykum. Wax yar Felisey, war yar, war yar aan kuu sheego. Kuleelkan waxa kaa keenay ani waa garana hadeerto. Waxa waaye reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Kuleel ma yahay, kuleel ma aha.
Assalaamu calaykum horta.
Reer maxaa kaaga dumin?
Dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Ani maa ku rabaa Fiiri, adoo naag oo qabto maan kusoo wacaa, maan kusoo nambarkaa maanta gabadha guursta ugu dambaysa aan kusoo qaldamo, lacag xitaa aan ku weydiiy. Goormaa lacag? Anina naag sharaf lahaa abow, nin naag qaban ma wacdi, ma fahamtay? Adoo ani qabta naag kusoo wacan jiray oo kugu dawa oon jiray mihi ani waraasaa ii furta, anaa kugu dawaynaya mi aragta? Oo gabadha adoo qabta anaa kaa dawaynaya xitaa Faisal hal kusoo dhahay mi aragta? Maanta guurstaan go'aankaa gaaran abow khiyaalow, anaa adoo lagu qabso, anaa qabto soo wacay.
Waa isoo wacda, beenta dhaaf. Halahan yar oo Nairobi aad tagtay isbedelka aala imaatan iska daa. Waxaan eray iyo muran badan
Fiiri. Cadeenkan adoo naagta qabtay meeshaan kuusoo wacay, cadeenkan ama cod aan kuusoo diray ama cutaanka taa waa lakasaa waqti oo isku ka dambaysa hadda waa keena waqti ani aad isku ka
Oo lambarkaa Soomaaliga ma soo wicin adi?
Alle anaa ku Faisal waqti gabadh aa guursatay maan kusoo wacay, ilaahay ka cabsi, adoo naagta qabtay maan kusoo wacay.
Osil, Naciima muuda gashay.
Maya, Nicimo waxa muud geli Daahir ha wada hadlaante.
Soo wici jirin.
Maya, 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 ha gelin muud, ma ha gelin.
Ha ka hadlin Faysalow. Faysal, waxaan kuu sheegaa gabadhan noloshaa soo wada marteen iyo taariikh nololmaadkeeda ha ka sheekeynin, taadan ha ka sheekeynin.
Ani kama hadlayba taas.
Gabadhan waa sax, waa gabar walaasheenna eh.
Faisal hadda cunugii ay ku dhashay ma biilo kartaa mise ma biilo kartaa?
Haddaad caawinayso Daahir, Daahir, Daahir.
Suga. Suga. Hadalka suga, suga, suga. Anaa programka wada. Faisal
Haddaad caawinayso, annaga caawinaadeeda ma hortaagnin abo, waa caawin kartaa. Aniga waxaan
Faisal cunuga ma biilo kartaa mise ma biilo kartaa?
Maxaa intuu imaatay abba? Hadda caawinaadeeda hortaagnay, maxaa inta ku keenay iyo beenta iga sheegaysaa naaya? Waxaan kugu qarsaday oo meesha markaa isaa wacda ay dhahday ninka
Horta isku xishoo
Gabadha naayaa familkeyga aga sheekeynaysa u galaysa Faysal noloshiisa maxay tahay?
cadowgeeda tahay.
Waa lii deeriye, waa lii isilcisaabta.
Waa lii deeri, run waa lii deeri, ma beena Faisal, ma been ka sheegaya aniga? Faisal bili ma siiye. Waxaan Nairobi imaad inaan shaqaysta u imaade. Maxaa Nairobi keenay? Inaan cunugeyga u shaqaysto ilmaheyga naaya. Maxaa inta keenay ani? Hadduu Faisal cunugiisa bilkasta beli u siiya, ma aniga inta imaan lahaa? Waa khaldanta abaa, labadiinu nolosheeda ku xuntihiin. Halaaf oo Daahir dhahay nin baa kugu daraya oo lacag haysta ka xuntihiin.
Waryaa diidan.
Aniga abaa haddii inta liigu caawin xitaa Fiiri, fiiri.
Way maqlaaya. Caawinaadan dhinac ka bixinaan iyo guurkan diyaar u ahe nin alla ninkaa Daahir.
Waxba ha ka bixinanaya, fiiri. Fiiri, haddaa wax bixinayso.
Wax alla waxaad wax alla waxaad samaynaysa Daahir diyaaraan u ahay aniga.
Fiiri, fiiri.
Naciimo, Naciimo, naagtaan ku daalin, anay dhowr mar isoo wacda.
Gabadha la yidhahdo Felisay, aniga wallahi ku caawilahay, laakiin Felis waxaana kugu caawinayn, run baan ku sheegaa, dad badan oo ku taageersan aad ku weynaysaa, ubadka aad dhashay ee ayaad shan jeer inkartay, ma fahamtay inaan ku caawiyo?
Aaba Daahir, fiiri, Ee ilmahayga horta ii dambeeyaane, ninka iyo naagta maxaa u soo qabanaya? Ninkan labada inay cadow uga yihiin.
No, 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 no. Maxaad beenta noogu sheegta xalay? Fiiri, seen kugu aaminaa? Fiiri, aniga meeshaan xuntaa maxkamadda xunkaan gabdhaha ugu heeliyo waa idinku daalo dumarow. Habeen kasta been iyo xaaraan iyo husus iyo qorshe aan lacag iga qaatiin la imanaysid. Waxaa ma ogoli maskaxda.
Anaaba weydiiyey xataa oo inta la ii soo qoray tiri maya.
Ilmaha wax la fiican adduunka waxa ugu qiimo badan ubad. Waraa, ma anaa kuu diidaa ubadkaan?
Sax.
Garab baan ku siin lahaa, garab waalidnimo, garab walaalnimo, garab Soomaalinimo.
Ani ilmahayga meesha maxaa keenaa? Caawinaad daimaas ilmahayga meesha maxaa keena? Anada i caawinaysa Soomaalinimigu caawi, ilmahayga meesha maxaa keena horta abdaay?
Nolosha haddaan bay ka sheegto naag ilmaheeda inkiraysa, wax ii sheegaysa ma run baa marka? Faham waraa, aniga waa idaarisay.
Ani ilmahayga ma inkirin abadaayir, ilmahayga ma inkirin ani, ma fahanta waxaas.
Waraa, run Aniga waa
Anaa waxaan kuu sheegi doono naag ninka iyo naagta
Horta kuwiina aad la saxsanaanin abaayo, ilmahaaga waa inkirtay, labana waa qarisay, midna waa sheegtay. Ha inkirin, Ilaaha laga baqaayo.
Daahiro, Daahiro, lawyer ma u noqon karaa Asro horta?
U noqo.
Horta fiiri Daahiro, shabeelka madow ninka ugu qoranta horta waa Garjanta Gardheero Samaale.
Waa nin la
Naciimo, Naciimo, Naciimo waa Garjanta Gardheero Samaale.
Waa boqorkeeda.
Military waa Garjante Gardheero Samaale. Queen Asra oo gabar coormalaa, dhegeyso, keligeed baa meesha saaran.
Waa anaa boqorkeeda.
Anu meesha waxaan ka arka Dhegeyso, waa gabar Samaala, waa gabar Samaala, ma diidani Daahiro.
Iyadoo waa gabar Samaala. Iyadoo waa gabar Samaala.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hooyadaas carruurta disableka haysa oo danta iyo duruufta aan ilmaheeda lagu biilin, reerkan waa ka khaldan yihiin. Gabadha xaq iyo waxay noqon xuquuq u leedahay inay gabadha ummadda Soomaaliyeed caawiso. Ilmaheeda maxaa u qarisay?
Yaa ka
Ha soo dhaweeya, no?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka maanta dhan baa hadlaysayne. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Daahir oo la dareen ah. Waa hooyo, waxa ilmaheeda u qarisana waa xaalad meesha jirta. Waa gabar soo martay iyadoo ilmaheedii markay saa u dhashay biilkii laga goostay.
Marka aniga gabadhaan nin baan ku diri rabay oo lacag leh oo wallaahi iyo bilaahi oo tallaahihe, hadduu ninka intaan saaxiibkay ah naagta aan ku daro ay laba cunug fud soo dhahan kale, maxaa igu dhici lahaa marka? Soo ma ceeboobi?
Aniga horta su'aalaan qabaa Daahirow.
Okay, waan kuu sheegaya. Soy soy, hal mar ma ii deysaa?
Haye, dhamayso, haye.
Okay Daahiro, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya Daahiro, waxaa kaaga jawaabaya. Hooyada ilmaha maxay u qarisay? Sabab ay u qarisaa jirta ilmaha. Hooyadan ilmaheeda mid baa disable, mid baa ka xanuunsan, waa hooyo yaroo da'yar. Ilmaheedii kala hadeertaan uu wiilka Garjanta Gardheere Samaale ka dhalay laguma biilo. Faamilkii hore soo qabay waa kuwaana halkan ka caynaya. Daahiro, hooyada mentally ahaan, maskax ahaan, ma hooyo dhisanba? Waa may. Waxay la qarinaysay qabtaa. Nairobi waxay ku tiraahdaa 2 bilood baa naag shaqaalo u ahaa, naag facaya shaqaalo u ahaa. Maxaa ku kalifay? So maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay waa maxay? Asroy, sug. Wax ku kalifa Dairow soo maaha dhibaato ay mutaysatay ee reerkan u geystay? Soo maaha waa la caayay, waa la bahdilay, ninkii baa laga furay, sixiroley baa lagu tilmaamay, ilmaheedii baa la caayay xitaa oo wacal lagu sheegay. Daahir oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadha inay u kacdo diyaar buu tahay, Soomaalinimo ku caawi. Garjanta Gardheer Soomaali gabadha inay iskugu tagaan bay raalli ka yihiin, annagaana u doodayna xaqeedan, annagaa xuquuqdeena siinayna.
Yaa lawyer yaa u ah?
Horumarkay ay ku ciyiin ninkan iyo naagtan, horumarkay ay ku ciyiin. Aniga Faisal asoo ii dhibaateey anoo xaamil meel Naagtan iga sii furtay.
Aniga hadalka ma leeyahay.
Haye, soco.
Hadda Daahir uu soo qaban. Ani ilmahayga maxaa kaa qusay abadaay? Ilmaha anaa dhalay, siilkan anaa ka dhalay. Naagtan maxaa u gal ilmahayga? Ilmahayga maxaa u qusay naagtan? Iyadoo walaalkeed u xumeeye oo haddana walaalkeed meel cid iga tagay, ayada ay dulma jirta. Ninka iga furtay anaa jecel. Ninka hadda oo dhahay kiinaan jeclaa oo idhihi jir kiin ma rabi. Ninkan iyo naagtan meesha ka deji. Wallahi abadaahir qolaa alaa dambana ma imaanayo, ammaankaana ku siinaya. Ani qof lacag rabaa.
Horta muudka eagle ee Queen, hal mar muudka eagle abaayo.
May, ani maa lacag rabay, ani maa lacag
Hal mar, one second, muudka eagle, one second, muudka eagle, muudka eagle, one second, one minute, muudka eagle abaayo.
Asroy, aamus.
Horta Soomaali waxay ku
Anaa kuu doodayay.
Yaa u hadlay?
maahmaahday.
Sug, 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 soo soo mudgal. Yaa u hadlay? Yaa lawyer?
Hadda anigu dumarland baan ahay, looyarkii Queen.
Aniga iyo soy Asra lawyer u nahay.
Hal mar isii, hal mar isii, muudan kuu galaya.
Si toos.
Maya, qofka lawyer tahay ida sheegaysa, soco. Haye.
May, Queen aan looyar u ahay, gabadhaasaa looyar u ahay. Nin oo horta gabadhan maxkamadda markay timid umaysa imaanin ninka wiilka u dhashay.
Haye, soco.
Uma Xamdi soo qabo. Fiiri, Uma Xamdi soo qabo, gabadha Wiinay.
Umaysa imaanin ilmihii hore ee dhashay ninkii u dhashay umaysa imaanin. Wax yar muudkii gal, anaa kuusoo qabana, qofaan kuu dejinaa.
Hay Uma Axmed, waxaa soo qabataa Uma Xamdi soo qabo, gabadha uu qoranta. Ani waa Qolkiin dabcaaraana iga taani.
Haye, qofaa lagu dejinayaa. Dumaashida waxaa la yidhi naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay, ma fahmaysaa?
Haye.
Muudaan saare. Dumaashida naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay. Horta waxaa keena Naciimo, anigu waxaan u arkaa maseer ay ka maseersan tahay Kuweyn. Ciddooda maysa sheegin, ninkii magaciisa maysa sheegin. Anakaa hadda ku qasabnay ninka cunuga kaa dhala magaciisa noo sheeg. Sidaasay horta ku timid. Bal ayada gabar ay shalay ay fureen, ay kala tageen, is ilmana biil ku siinin, markuu 3 bilood jiray cunugaasi ugu dambeysay, maxaa daba dhigay? Nin ayada qaba kama shukaansan, nin bay jeclaatay, hala igu daray tiri, guri xalaalay u timid. Naag waxay naag kale u daba socotaa. Anigu horta anigu maseer baan u arkaa.
Gabadhaasi 100% guur shala waa iskugu keenay, guurkii waa lagu kala tegey. Maalintii la kala tegey baa walaalkeedna la furay, ayadana la furay, meeshaasay ku kala dhammaadeen. Eedadu marka waxaa laga rabay inay tiraahdo: "Eedo, 3dii bilood haddii kugu dambayso wiilkaagii oo jira biilkii, hadda wixii hore iska soo tag, raali noqo, cunuga eedadiis baan ahay, maxaad hadda u baahan tahay wiilkaasi aan noo dhasho aan ku siinaa?" Ma ahan inay la soo fadhiisato. Naagtan saddex caruur bay dhashayoo labay inkirtayoo mid bay sheegtay. Haddii la rabo kulligood baa la inkirayaa, walaal. Haa, kulligood baa la inkiraya. Waxaa la leeyahay weligeen baan guursan, because qofka afkiisa isagaa iskale, meeshuna waa public. Ilmaheeda hadday qarsato, waxaa laga yaabaa labadaasi aabbihii dhalay inuu u fiican yahay, inuu aabbo wanaagsan yahay, aabbo ilmihiisa og inuu yahaa laga yaabaa. Cunugan dambena wixii loo sheegana baahi inay meesha timid oo baahi keentay. Baahidii ma tiraysaan oo eeddo wanaagsan ma noqonaysaa oo gabadhaas wiilka idiin dhashay biilkiisa ma siisateen mise maada siisanoo halkaasi ka caddaysta? Waxaad military aad hoosta u gashateen dee baasaboor bay wadataayo. Naag waxa waaye Maraykanka joogto, money talk, baasaboorka talk, walaal. Lacagta iyo Maraykanka iyo baasaboorkuba intuu waa hadashaa. Gabadhan waxaad ku haysataan Afrikay joogtaay wax la'aanta. Waa la cimaamadayaa, waa loo taaganayaa, shaqo culus baa la siinayaa. Haddaad maseeri laheedeen iyo haddaad iska dhaafi laheedeen, walaal.
Taas waa meeg, taas waa meeg.
Habeen tegey, habeen tegey sooma laabto. Gabadhaasi waa idinka tagtay, dib dambana uma soo laabanayso.
Waa qaldantay maya Faadimo.
Adiyaad baasha aakhira laga ridaya sii dheh.
Waa qaldantay.
Waaya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Fiiri.
Waxaan dhegeystay hadalka labada dhinac.
Fiiri. Daahir.
Ha.
Dairow, ani markaa meesha imaanayay gabadhaas ma Faysalay haysatay oo ma ibiilo iyo wuu i rafaadiyey iyada iyo military ma usoo qabsaday mise afaara ayada aan ka hadlayaan aan kaala hadla markaan soo galaya ee qolka?
Faysal ima bili dhahday, ima bilitay Faysal.
Soo taas maa usoo qabsaday mise ayada caawinteeda iyo waxa aad ka hadlaysaan ka hadlay?
Taas soo qabsatay.
Ya mise Faysal ahay aniga waxa ay haysatay, waxa i gubo meesha usoo qabsaday maxay aheedoo mise waxaan ka hadlaayay?
Horta ayada Faysal inay ka hadasho ma rabin, annaga ku qasabnay. Saas ma ogtihi?
Faysal ay ka hadashay aniga Faysal hadday dhilad wiil walaalkayuu ahaa, wuu i qabay, wiilkaasuu iga dhalay, waxba isuma qabin. Aniga mana soo qabsadeen, mana ka hadleen. Intaasayna hadlaysay, kamana aan hadli lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso, Naciimo.
Ma fahantay, Dairo?
Horta aniga hala
Markay leedahay gabadhan fiiri, waa laga xun yahay nolosheeda, gabadhan baasabooray wadataa. Annaga dad baahan ma nihin, abaayo macaanto, dad shaqaysto oo wada mas-uuliyiin annahay marka hore, marka koowaad. Marka labaadne gabadhan military iyadoo maqan wuxuu Filis uu u guursadana waxay ahayd nin rag waaye, wuxuu rabaa inuu xalaal quuto shaawadiisa, intuu micnaha uu xaaraan uu u mari lahayne inuu xalaal u quuto. Annagoo dhanaa ku raacnay inuu guursado. Markay imaato militarina inaan dejino, annagoo dhanaan ku raacnay. Military markay imaatana way degi weysay. Ma fahantay? Waa la camaamada aad sheegtee haddii daaro fooqfooqla looga dhiso Nairobi, ani walaasha way nolosheeda kama xumi, mana diidani, laakiin waxaan diidanay famil aad nolol soo wada marteen.